Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo goorahan oo kale aan idiin soo baahino. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha ka cusub ciyaaraha. Cabdulqaadir Xuseen ayaan ahay. Haddii aynu ku bilownana, weeraryahanka reer Croatia Mario Mandzukic waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fariistay kubadda cagta muddo 17 sannadood oo waqti qurux badneyd uu ku qaatay xidiga reer Croatia kubadda cagta. Kooxo kala duwan ayuuna u ciyaaray. Mid ka mid ah weeryahanada waaweyn ee Croatia, Mario Mandzukic, ayaa shalay oo Jimco ahayd ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyey waayihiisii kubadda cagta, isagoo tilmaamay inuu ka fadhiistay kubadda cagta. Mario Mandzukic ayaa ku shaaciyey, yacni laacibkan waxa uu markuu oranayay kubadda cagta ayaa ka fadhiisay, waxa uu kaga hadlayay baraha uu kaga leeyahay internetka, si gaara barta Instagram-ka, isagoo tilmaamay inuu soo gabagabeeyey waayihiisa kubadda cagta. Xidigan waxaa lagu xasuustaa in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu waqti fiican oo qurux badan kooxdaasi uu la qaatay, isagoo oo kooxdaasi kula guuleystay dhowr koob oo qeyb uu ka yahay tartankii Champions League iyo sidoo kale Germany League, iyadoo sidoo kale uu raacsaday koobabka Club World Cup uu kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu kula guuleystay xidigan reer Croatia. Xidigan sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in weeraryahan fida uu ahaa, yacni xulkiisa ama kooxaha u ciyaarayay inta badan waxa uu ahaa mid goolasha aada u dhaliyo. Sidoo kale xidigan waxa waqti kale uu ku qaatay kooxda reer Italia Juventus, waxaana sidoo kale kooxdaasi uu kula guuleystay horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Sidoo kale xulkiisa qaranka kubadda cagta ee Croatia laacibkan waxa uu la gaaray finaalkii koobkii adduunka dhacdadii ugu dambeysay 18-kii ee lagu qabtay dalqaboobaha Russia. Si laacibkan xulkiisa kubadda cagta ee Croatiana final koob adduun ilaa kooxii uu laacibkan uu melyahoodana uu soo xirtana sidaas ayuu kula guuleystay. Si kastaba Mario Mandzukic dhacdooyinkaasi lagu xasuusanayo, sidoo kale waqtigiisii quruxda badnaa dhammaan waa uu soo gabagabeeyey waayihiisa kubadda cagta. Siyaabo kala duwan ayaa looga falciyey, isagoo sidoo kale xidigan si gaara xulkiisa qaranka kubadda cagta Croatia aad ay ugu mahad celiyeen, isagoo oo xulkaasi inta la xasuusto taariikhda markuusii ugu horeysay laacibkan final uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxyaabaha xulkiisa aad ay kaga xasuusan doonaan waxaa qeyb ka ah in dhacdadaasi ama sanadihii ugu dambeeyey mid kamid a ciyaaryahanada ugu magaca weyn, sidoo kalena ugu saameynta badan garoonku ay ku haysteen waa xulka qaranka kubadda cagta ee Croatia. Dhammaan hadda waqtigiisii wacnaa xulkiisii qaranka waxyaabaha uu haya dhammaan waa uu soo gabagabeeyey, oo Mario Mandzukic dambe garoomada kuma arkaysid isagoo oo xiran maryaha koox kale ama sidoo kale xulkiisa qaranka kubadda cagta, yacni isagoo ciyaaraya tartan caalamiya oo kale. Si kastaba Mario Mandzukic intaas aynu kuga gudubnay sheekadiisa. Wararka kale ee ciyaaraha maanta ka cusub waxaa qeyb ka ah ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer England Jesse Lingard. Waxaa laleeyahay 28 sano jirkan waxa uu iska diiday fursad oo kooxda kubadda cagta ee West Ham United uu kula sii joogi lahaa, kadib laacibkan markii uu xilli ciyaareedkii hore amaah uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Laacibkan inta uusan West Ham uu ku biirin waxa uu ku caajisay kursiga keedka ee kooxda Manchester United. Madaxda kooxda ayaana laacibkan u fasaxay in qaab amaaha ugu biiri karo kooxda West Ham United. Halkaasi markuu tegay qaab ciyaareedkiisa ayaa dib usoo noolaaday, ilaa markii dambe saraakiisha kooxda Manchester gegada Old Trafford dib ay ugu soo celiyeen. Si kastaba inta suuqa kala iibsiga bishii dhowaan soo xirmay, laacibkan waxa uu helay fursad kooxdiisa uu kula sii joogi karo, laakiin waxa uu ka doorbiday sii joogista gegada Old Trafford oo laacibkan waayihiisa ama hadda uu ku sugan yahay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya hadda golhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Germany Bernd Leno ninka la yiraahdo. Xidigan ayaa sidoo kale hadda qeyb ka ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqtiga adag la qaadanaya, laakiin laacibkan bixitaankiisu waxaa fududeyn kara kooxda kubadda cagta ee Arsenal in xagaagan ay la soo wareegtay golhayihii kooxda Sheffield United, ninka la yiraahdo Aaron Ramsdale. Marka inay kooxda Arsenal garoonka Emirates keento golhayihii Sheffield waxa ay ka dhignaan kartaa in goolhaye Bernd Leno si fudud lagaga fasixi karo gegada Emirates Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Gunners. Marka laacibkan waxaa aada u xiiseynaysa kooxda reer Italia ee Inter Milan oo haddaba aada xaaladiisa laacibkan ula socoto, sida ay soo xiganayso mujalada Tuttosport ee kasoo baxda ama kasoo baxda dalka Talyaaniga. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Wolvesna waxa ay diidaan la leeyahay in xidiga Ama xil ciyaareedkan ay ku guuleysatay in xidiga la yiraahdo Adama Traore ay ku soo celiso gegada Wolves. Laacibkan waxaa aada u xiiseynaya kooxda horyaalka Premier League ka dhisan ee Tottenham Hotspur. Sidoo kale kooxda Jurgen Kloppna laacibkan xiisuhu ka helaya waa Liverpool. Si kastaba hadda waxaa leeyahay kooxda West Ham ayaa dooneysa in xidigan garabka ka ciyaara ee reer Spain Adama Traore, 25 sano jirkan, ay ka dhigto laacibka ugu mushaaraadka badan heshiis cusub haddii laacibkan kooxda uu saxiixo. Waxaana toddobaadkii uu qaadanayaa xoog weyne Adama Traore lacaga gaaraya 120,000 toddobaadkii. Marka lacagahaasi aadka u badan laacibkan waxay ka dhigi kartaa in gigada ama in iraahdo kooxda Wolves waqtiyo kooxda uu kala sii qaato. Ninkan waxay kooxuhu aadkay ugu jecel yihiin, waa nin xoogaa jismi leh, inta ugu badan daafacyada kooxaha kale markay kubadda timaado inay kula dagaalamaan waa xidigan mid kaga guuleystay inta ugu badan. Marka Adama Traore kooxda Tottenham Hotspur oo xagaagan tababarihiisii hore ee kooxda Tottenham loo magacaabay ninka la yiraahdo Nuno Espirito Santo oo kooxda Wolves xagaagii taga hogaaminaya. Marka tababarihiisii hore markii uu tagay kooxda Tottenham, waxa ay ka dhigtay in bartilmaameedka koowaad kooxda waqooyiga London ka dhisan ay u noqoto xidigan weerarka kooxda Wolves Adama Traore. Laakiin kooxda Wolves way ku guuleysatay in xidigan ay ceshato. Sidoo kale waxa xiise uu ka helay kooxda Jurgen Klopp ee Liverpool, ayaguna ay ku fashimeen. Marka si kastaba xidigan kooxdiisu sii ahaanaya toddobaadkii qaada, toddobaadkiina waxay leedahay kooxdu qaado noqone midka ugu mushaaraadka badan kooxda Wolves, 120,000 toddobaadkii kooxdan ka qaada ayay leedahay kooxda kubadda cagta Wolves. Xidigana waxyaabahaasi qeyb ay ku noqon karaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Wolves. Guud ahaana waana ginta akhyaaraya, nabadgelyo.